Shacweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray si ay usoo tukadaan salaatul ciidul adxaha, waxaana saaka boqolaalo ka tirsan shacweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ay isugu yimaadeen garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabada ciidka kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaaudiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii muhiimadda ay maalintan u leedahay shucuubta islaamka halkaasi kasoo jeediyey khadiibka Master Jaamaca magaalada Ceergaabo, Sheekh Siciid Caraale.
Walaalayaalow, danteennaa ku jirta inaan midowno, danteennaa ku jirta inaan gacmaha isqabsano, danteennaa ku jirta qabaliyadda iyo waxaan waxba nooga jirinin inaan tuurno, danteennaa ku jirta. Walaalo badan oo xanuunsan baa jira. Ilaahay kuwa xanuunsan shaafi, Ilaahay kuwa soo codsaday.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku dheeraaday abaaraha iyo sicir bararka ka jira guud ahaanba gobolka, iyagoo shacabkana ugu baaqay inay dadkooda ay u naxariistaan islamarkaana ay u gurmadaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ceergaabo, ummadda reer Sanaag, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaarsiiyo horumar, caafimaad iyo barwaaqo. Allah inagu gaarsiiyo.
Idiin weydiinaynaa duca aad odhanaysa ciiddaa ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo ku gaadha ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda islaamkaa iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland islaamkaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waa ogtihiinoo waddanka abaaraa ka jira, sixir barar baa jira. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay keenaan macaasidu, waxyaabaha ay macaasidu dhaliyaan bay ka mid yihiin labaduba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaafu inooga dembi dhaafo dunuubta khaas khaaska inooga dhacday iyo ta jamaca inooga dhacday, dhammaanteed ba Allah inaga dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qaba oo deg dega Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay xaggiisa xilliyo ma laha, jiilaal iyo xagaana xaggiisa alle ma laha, ee Ilaahay baynu weydiinaynaa. Mid deg degaynu Ilaahay weydiisanaynaa, midaynu ku kala fadhiisanno oo ina kala nasiyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa og tihiin caano jiilaal camba can waxmood baa la yidhi. Dad baa soo hayaamay, coonka magaaladay ku soo hayaameen iyo hareeraheeda. Dadkaas soo hayaamayna waa ogtihiin oo abaar baa wadda. Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa bulshada reer Ceerigaabo bahashii baase ceshiimada la odhan jiray inaad faydaan oo aa qaadaan oo dadkaas soo dhowaysaan oo caafimaad iyo ina soo mooday inaynu u ducayno si guud oo jamaca. Waxaan ugu ducaynaynaa in inta allaale inta aan jamacan inagala soo qayb gelin.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka ula dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo salaamo hawada isu marinayay.
Cabdullaahi Cabdidalmar halkan waxaa ka salaamaya dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta oo aan ku gudannay waajibaadkii ciidal udxaa. Muslimiinta meelay joogaan waxaan leenahay kulli caam maanta bakhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ka ciiday. Waxaan ciid wanaagsan si gaara u leeyahay hooyo iyo dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda. Waxaan kaloo ciid wanaagsan aan leeyahay si khaasa reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, oo aan aad ugu faraxsanay inaan ku ciido magaaladeydii, goobtaan ku dhashay. Dareen gaara iyo macno gaara ay samaynaysaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. تقبل الله منا وإياكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى haynaga aqbalo ciidka. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, dembinaga haynoogu dhaafo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa muslimiinta islaamku meel kastay joogaan.
Wabarakaatu. Waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa muslimiinta daafaha caalamka, muslimiinta daafaha caalamka ku nool dhammaantood baan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo baraaro iyo nabad insha.
Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waxaan halka uga dirayaa hambalyo. Hambalyo baan leeyahay dhammaan carruurahayagii, Islaamaha iyagii dhammaan waxaanu jecel lahay, wixii magacaya garanaya oo dhan, muslimiinta oo dhan, wixii bukan Allaha caafiya baanu leenahay. Cirkan Ilaahay mad khayr qaba haynoo shubo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waan u hambalyeynayaa. Si gaara reer Ceergaabo meelay joogaanba waan u hambalyeynayaa.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciidkan ciidkiisa kale Ilaahay inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, gaar ahaana dadka reer Ceergaabo.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa maalinta ciidda barakaysan ee Ciid Alfitra ee maanta halkan lagu ciidayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ciidka ciidkiisa ku gaadhno caafimaad, barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan faamligayga meel kastay joogaan, ummadda islaamka dhammaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha gurtida, golaha baarlamaanka, xildhibaanada dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halka waxaan ka salaamayaa, waxaan ka leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, faamiligayga, asxaabtayda. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Rabbi subxaana wa tacaala ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo hayna ku gaadhsiiyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan uga hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ay ka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqiyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu horeeyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.